Gaalkacyo ma noqonayso garoon laba ninoo Cismaan Maxamuud ah oo Boosaaso iyo Qardho ku soo kala baqay ay ku dul ciyaaraan, birimageydada halkaas tubanna ay qax geliyaan. Gaalkacyo lahaanshihay leedahay, mulkiyad bay leedahay, cidnana laga yeeli mayo in nabadda iyo amniga gobolkaasi ay dana siyaasadeed intay ka dhex aragto ay carqaladayso. Albaab kasta waa la iga xiray. Dagaalka haddaan maantay Daarood iyo Hawiye laga dhigin, ninka Xasana waa iga adkaaday. Cid ka yeelaysaa ma ay jirto. Dani soo dhowaada. Xaqiiqada rasmiga ah ee Mudug ka taagan, war xunow lagu waah maamulkii Galmudug iyo Puntland ee magaalada Gaalkacyo oo hadda hadlay, shir deg dega oo halkaasi ka dhacay, brobagandadii miidiyaha laga waday oo beenowday, kooxdii Dani ee miidiyaha ka waday colaadda. Anigu waxaan isdhahaa, ma laba Gaalkacyaa jirta oo fashil iyo quus dhex taagan, kadib markii hadda ay maamulka Galmudug iyo Puntland ee magaalada Gaalkacyo ay shir wada jir ah ku qabteen xarunta magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland.
Waxaa shir iskugu yimid dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug oo ka wada hadlayey nabadgelyada iyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo derisnimada iyo horumarka. Waxaan halkan nolna weheliyey labada guddoomiye gobol iyo labada guddoomiye degmo iyo ku-xigeenadooda, saraakiil intaba. Waxaan isla qaada labada taliya qayb. Waxaan isla qaadannay inaan ka wada shaqayno amniga iyo derisnimada iyo walaalnimada. Baryahan baraha bulshada waxaa ku jirtay in colaad gobolkan ay ka dhacayso oo Galmudug iyo Puntland u dhexaysa. Waxaan saakaynii caddaynaynaa inaan wax dhibaato ah cid wadda labada dhinac midna inaysan jirin, oo aan isla qaadannay inaan hal af ku wada hadallo, hal difaac wada gallo, xasiloonidii awal hore u soo jirtay oo muddo dheer lagu soo caanamaalana in meesheedii laga sii wado. Annagu jiilkii waxaan nahay meel dhexe, meel fog baa nabaddan laga keenay, way 10 jirsatay, mana rabo dib in loo noqdo. Qofkii reer Galmuduga ama Puntlandna oo raadinaya konfalaktiyo ama isku dhacna, meel baan uga soo wada jeensanaynaa.
Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob, fariin waxaan ugu dirayaa maamulada Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Qodobna fariin waxaan ugu dirayaa oo aan rabaa inaan caddeeyo dadkan miidiyaha ka jaqjaqle ee Dani adeegsanayo ee mataqaanaaye, ama reer Mudug ha noqdaan ama dad kale ha noqdaane. Qodobna waxaan u dirayaa Dani laftigiisa. Labadaas qodob baan ka hadlaya. Aan ku hormaro maamulka Galmudug iyo Puntland. Waxaan leenahay, war xunow lagu waa shaqadiina qab. Sidaas aad isku garab joogtaan, sidaas aad u shiraysaan, sidaas mataqaanaaye aad u wada hadlaysaan, sidaas aad amniga uga shaqaynaysaan, ugu mintida amnigiina. Weliba waxaan si gaara ula hadlayaa labada maayir, waa maayirka dhanka Galmudug iyo maayirka magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland. Waa labada jifiyood ee haddii halkan dagaal ka dhaco dadka ugu badanna ka dhimanayaan, hantida ugu badan ee magaalada taallana iyagu ay leeyihiin, maatida ugu badan ee magaalada taallana iyagu ay mataqaanaaye mas-uul ka yihiin. Labadiinaba haddaad aqbashaan in dhanka Galmudug lasoo maro oo dad siyaasadeed iyo dana kale leh ay soo maraan oo dhanka Puntland laga soo weeraro, ama Dan iyo kooxdiisu ay dagaal mataqaana ay ka soo qaadaan dhanka Puntland oo dhanka Galmudug weeraraan, wallaahi Xasanna waa Caligaaf, waa Abgaal, inuusan dadka maatida ee halkaasi ka barakacaya u hayn khayr. Danina waa nin Cismaan Maxamuud oo bari salkiisu degan yahay, maatadiisii wuu badbaadsay, Qardho iyo Boosaasuu dagaalka uu rabo inuu Gaalkacyo ka rido kala soo cararay. Labadiina afriintaas idin dariya, maayirka magaalada Gaalkacyo iyo maayirka magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug, si gaar ah labadiina reer baan fariintaas u diraya. Canshuur bixiyaasha ugu badan magaalada waa labadiina. Ciidanka ugu badan ee aakhirka halkaas mataqaana isku fara saari doono ama looga kala tegi doono, xabaal iyo ninkeed loo kala teg, waa ciidanka reer Mahad iyo ciidankaas reer Hilowle weeye. Waa runta xaqiiqada ah. Amnigiina ku fara adayga, meesha ugu dambaysa waa inaad difaacataan deegaankan, amnigiisu idinku ka kaca. Fariin waxaan u dirayaa kooxda Dani iyo dhallinyarada miidiyaha ka hadlayso ee colaadaha hurinaya. Waa lays yaqaanaa.
Colaadda aad kala soo tagteen Qardho iyo Boosaaso, inaad Diyaanaan weeraraynaa, inaad Diyaana xaruntiisu xaggee ku taallaa? Inaad Diyaano hoobiyaasha meesha uu ka garaacayo, mataqaanaayey, dagaalka hubkiisu ay yaallaan, ukumihiisu ay yaallaan, ma xarunta BSF ee Gaalkacyaaba mise waa xaruntooda weyn ee Boosaaso? Inaad Diyaana danayo meelaad ugu hagaagtid waa taqaanaa. Adigii baa magaaladaadii Qardho mataqaanaayey kala soo cararaya colaad. Boosaasaad ugu geli weyday ina Diyaano uu kaaga adkaaday oo uu kaaga yeersiiyey, boqorow, boqorow, boqorow kaaga yeersiiyey. Inaad maalin masurin u geshid, laag u geshid ma ahane, natiijo kale oo aad ninkaas ugu hagaagtid ama meel aad kula dagaalantid waa taqaanaa. Laakiinse waxaad heshay dad mataqaanaayey aad isdhihi kartid waad qiyaamayn kartaa, nama qiyaamayn kartid. Colaadda aad Gaalkacyo ka wadid ee aad rabtid inuu dagaal Gaalkacyo ka dhaco ee aad Qardho iyo Boosaaso kala cararaysid baa nageli weyday. Colaadda aad u diidan tahay Boosaaso, inaad Diyaana inaad xuruntiisa Boosaaso ku weerartid oo laag hadba isbaare aad u dhiganaysid baa nageli weyday. Cidna ma qiyaamayn kartid, waa lays ogyahay. Ilma adeerana waa inay istaqaan. Jooji balas balasta. Xasan adaa watay, Xasan adaa shirarka Mudulood kala qayb gelayay, Xasan adigaa ku lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan anigu isku sharaxaya inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha ka saaro. Xasan waa kaad wadatay, waa kii adiga wasiirka kaa dhigay. Hadduu xun yahay ummadda Soomaaliyeed adigaa baray, adaana kursiga geeyey, adigaan annagu koogeyn. Adigoo inta xildhibaana shan dad ku qaadatid Xamar taagan, nama qiyaamayn kartid. Nabadan gobolka Mudugna meeshaan ka keenan annagaa garanaynaa, runtaana kuu sheegaynaa. Ciyaalkan yaryar baan fariin u diraya miidiyaa ka hadlaya, waa lays yaqaanaa, idinku fogaan mayo, laakiin runtaan idiin sheegaya. Nin walba oo maantay Dani colaad kala hurinayo gobolka Mudug ee afkiisa ku hadlayo waa ninaan waxba ka olin Mudug, waana nin aan reerkiisu ama jifidiisu waxba ka goyn Mudug. Hadday colaad ka dhacdo, isaga iyo Danina isku meelay ka taagan yihiin. Sababtaasaa keenaysa lexla jecla la'aan inay mataqaanaaye ay yihiin. Sababtaasaa keenaysa inay afka Dani oo Qardho iyo Boosaaso kala soo cararay colaad oo raba inuu Gaalkacyo xabad ka rido ay ugu hadlaan. Sababtaasaa waxay keenaysaa in ay dagaal aan jirin iyo barobagando aan jirin iyo fidmo aan jirin ay huriyaan. Idinku fogaan ma intaasna leeyahay, laakiinse haddaad joojin weydaan afxumada iyo mataqaanaaye colaadan aad hurinaysaan iyo balasbalastan, waxaad tihiin baan bannaanka keenay.
Mikrofonkii kale aan ka
Nin walba jifidiisu waxay tahay baan keenaynaa. Inta nin ka soo ciidamin kartaan keenaynaa. Inta mataqaanaaye colaadihii 34-ta sano Mudug ka taagnaa booska ay ku lahayd baan keenaynaa. Sal muggiis u fariista, hadhow waad kala cararaysaa. Qaybna hawd salkiisay ka soo jeesanaysaa, inta kalena ciid bay u cararaysaa. Waa la isgaranayaa, rag waa isgaranaya, waa la isgaranayaa. Colaadan aad wadaan oo afka Dani aad ku hadlaysaan joojiya. Ayagana fariintaasaan diraya. Waxaan ku soo gunaanudaya war xunow lagu waa Gaalkacyo amnigeeda iyo mulkiyadeedaba, lahaanshiyaheedaba dad baa leh. Dhanka Galmudugna reer baa leh, dhanka Puntlandna reer baa leh. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Hadhow hadday colaad dhacdo, sidaan arki jirnay, labadaas reer baa dhibta ugu badan ku dhacaysaa. Iyaguna gacmahay is haystaan, cidnana uma ogolaanayaan in ay magaaladan qas iyo fidmo ka abuuraan. Dani hadduu ciidamo federaal la dagaalamayo, Gora way joogaane, Jimcaalaha la dagaalamo, Liglaha ugu waa ku weeraro, uma tegi karo, waa ka baqaya. Boosaasay joogaan, inay Diyaan ha ku weeraro, Qardhay la joogaan ha ku weeraro. Laakiinse agayabaayey meesha keliya aan colaad ka hurin karo oo dadka reer Puntland aan ku midayn kara aan gaajaysiiyey waa Gaalkacyo. Daarood meeshaan ku midayn kara waa halkaas. Cid kaa yeelaysa male, cid kaa aqbalaysana male, waa lagu fahansan yahay. Waa Mudug wuxuu dhibano u yahay Dani. Airboorkiisii baad hor istaaganta oo dekadii Garacad ee malaayiinta dollar lagu bixiyay maanta ciid ka buuxda adiga dartaa. Ka daba shaqayn iyo dekadaas inaad isheedii burburisid, isku tashigii reer Mudug ay wax ku qabsadeen adigay kaa dhaqaaqi laadahay oo mataqaanaayey wax horumar kale gobolkaas uma wadid, oo ciidankiisii baad kusoo burburisay Calmiskaada, gaadiidkii ciidankaas iyo saraakiishaas ay wataan annagu waan garanaynaa, baa xataa dayactir u qoori weyday. Intii yarta ahayd ee mataqaanay nabadda ahayd ay haysteen baan kaga ciyaarayaa. Cid kaa yeelaysa adeer male. Colaadda aad inaad Diyaano aad leedahay waxaan ku weerarayaa Boosaaso ama ciidamo reer Bicidyahan iyo Leelkasaaba halkan ka ordayo ee aad ku arki la'dahay nimanka Ligla duleedkeeda joogo, ee aad ku arki la'dahay ilma adeertaayo Qardho iyo Boosaaso kugu haysto, adeer cidna u sheegi maysid, waana laga horreeya, waa lagaa sikeeya. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.